Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan asxaabta nagu xidhan barteena YouTube ee Axmed Cartan. Fadlan haddaan nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan si aan u gaarno 200 oo subscribe. Aad iyo aad ayaa umahadsantidiin. Waxaa inoo bilaabanaya maanta course-keeni graphic design, kaasoo aan qaadanayno cashirkiisii koowaad. Applicationka waxaan ku dhex jirnaa PixelLab. Course-keeni hore soo dhamaaday PixelLab, qofkii soo daawaday ama muuqaalada soo dhamaystirtay, maanta shaqo walbo aan qabanayno iyo waxaan ku qabanayno aad iyo aad ayay ugu fududaanaysaa. Haddaba waxaan isla sameynaynaa ID cardka aada ujeedaan, qaabkaan u sameynayno waan isla arkaynaa hadduu ala yidhaahdo. Marka koowaad ee aan soo gallo applicationkan, waxa ugu horey, shaqada ugu horeysa aan qabanaynaa waxay tahay in aan kolka ugu horeyso aan soo saxano size-keena. Haddaba si aan size u saxno, calaamadda saddex dhibcood ayaan ku dhufanaynaa. Saddexdaa dhibcood markaan ku dhufano, meesha ay ku qoran tahay image size ayaan ka saxaynaa size-keena. Image size markaan ku dhufto, height-ka ayaan ka bedelaynaa, ayaan wax ka bedelaynaa, laakiin width-ka waxba ka taaban mayno, sidiisa ayaan u deynaynaa. Haddaba height-ka waxaan ka dhigaynaa 800. 800 markaan ka dhigno, shaashadii qaab noocan ah ayay kugu soo baxday. Markay sidaa igu soo baxday, waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa qaybtaas oo waxaan ka bedelayaa backgroundka. Qaybtaa markaan tago, waxaan ku dhufanayaa calaamadda color. Colorka markaan ku dhufto, waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay color, halkaa ayaan tegayaa. Color markaan tago, waxaan ka dhiganayaa madow ayaan ka dhiganayaa. Okay, meeshan tegasida waan iska delete. Halkaa markaan joogo, waxaan imanayaa halkaa yar, halkaa dhexe bartanka ayaan imanayaa si aan usoo gashado shape. Haddaba waxaan imaaday halkaa bartanka ah. Halkaa bartanka ah markaan imaado, waxaan rabaa inaan isticmaalo shape. Shape-ka aan isticmaalayo markaan saa ugu dhufto, waxaan la ekeysiinayaa meesha ayaan la ekeysiin. Okay, xoogaa dib baan saa ugu yar celiyey. Si markaan dib ugu celiyo, radiuskiisa ayaan xoogaa wax ka bedeli. Okay, tick baan siinayaa. Tick markaan siiyo, halkaa ayaan ka wareejin doonaa. Halkaa markaan ka wareejiyo, sidaa u wareejiyo, waad ujeedaa, xoogaa aan weyneyn. Okay, saan rabay buu noqday. Okay, saa markaan dhaho, waxaa kaloon isticmaalaya haddana shape kale ayaan u baahnay inaan isticmaalo. Shape-ka kale markaan soo gashado, radiuskiisa ayaan buuxinayaa. Okay, markaan sidaa dhaho, waxaan tegayaa meesha stroke. Stroke meesha ay ku qoran tahay ayaan tegayaa. Stroke markaan tago, xoogaa stroke baan rabaa inaan colorkiisa doorto. Stroke aan colorkiisa dooranayo. Okay, stroke aan buuxinayaa markaa. Okay, waan weyneyn, inuu la ekaado ayaan rabaa meesha. Shape baan soo qaadanayaa. Shape-ka markaan soo qaato, waan buuxinayaa radiuskiisa. Okay, copy baan dhahayaa markaa. Okay, kaas ka hoose waxaan ka bedelayaa colorka. Color baan soo qaadanaya, colorka yellowga ayaan soo qaatay. Okay, halkaas ayaan tegayaa. Halkaasaan tegayaa. Labada shay baan rabaa inaan isku dhajiyo, waa labada shay baa u koreysa. Okay, si aan isku dhajiyo, qaabkaas uu isugu ka xirmay. Okay, waxaan tegayaa erase color baan tegayaa. Erase color baan tegi. Enable markaan dhaho, automatic ayuu cadiinkii iga baxay. Okay, sidaan aan u wareejin. Okay, qaabkaasaan u dayn. Saa markaan u daayo, waxaan ku laabanayaa shape-ka ayaan ku laaban. Shape markaan ku laabto, waxaan soo qaadanayaa shape kale.
Xoogaa waan yareyn. Saa markaan dhaho, waxaan tegayaa calaamadda plusta ah. Calaamadda plusta markaan tago, waxaan tegayaa sticker. Xaggan ayaan soconayaa, waxaan soo qaadanayaa personal brandinga ma soo qaadan. Okay, colorkan ka bedelo, colorkiisa waxaan ka dhigi madow baan ka dhigi si uu usoo saaro sawirka. Okay, qaabkaasaan u daynayaa. Kuwan si aysan iga dhaqdhaqaaqin, mid kasta ful baan saarayaa. Sidaa markay yihiin, waxaan tegayaa calaamadda plus aan tegayaa, soo gelinayaa QR code-kii baan soo gelinayaa kambaniga. QR code-ka markaan soo gashado, xoogaa waan yareynayaa, xaggan aan dhigi. Xaggaa markaan dhigo, si aan aad baan usii yareynayaa gacantayda. Marka haddaan aad usii yareeyo ma qabanayso. Si aan u isticmaalo, waxaan isticmaalayaa position. Xagga waxaan soo dhiganayaa, haddaan kambaniga u sameynayo loogadiisa isoo diro, loogada kambaniga ayaan soo dhigayaa, xaggan ayaan saarayaa. Maadaama hadda tusaale ku bixinayno loogada, loogadeena ayaan soo gelinayaa. Loogadayda ayaan sidaa usoo geliyey, halkaas loogadeydaan dhigayaa. Xagga waxaan ku qorayaa meesha lagala soo xiriirayo, Gmailkiisa, lambarkiisa, websiteka lagala soo xiriiray, waxaas oo dhan xaggan aad ku qoraysaa. Xaggan hoose waxaan ku qoraynaa qofka loo sameynayo magaciisa ama shirkadda iskale qofka ay u sameynayso magaciisa ayaan ku qoraynaa. Tusaale hadda waxaan ku qorayaa Axmed Cartan ayaan ku qoray. Qaybta fontskan tegi, fonts baan kasoo dooran. Okay, saa markaa oran doonto oo color baan color waxoogaa yar muujinaynaa. Okay, cadinka isaga daa. Copy baan dhacsan, xaggan aan dhigan, xagga shaqada aan qabta ayaan ku qoranayaa YouTube baan dhihi. Okay, shaqada aan qabto waa YouTube. Xaggan waxaan soo gelinayaa, waxoogaa waan yar bobsiinaya. Xaggan waxaan ku qorayaa qoraallo. Okay, qaabkaas ayuu soo baxay designkeenii. Waxaan sameynaynaa xagga dambe, backgroundka dambe ayaan waxaan ku qoraynaa kambaniga loogadiisa, inagoo tusaale ku bixinayna hadda loogadeena meesha inoo saaran qaabka loogu qorayo ayaan iyadana in yar isla daawanayna insha Allah. Sidan markay ii tahay, waxaan soo gashanayaa kambaniga loogadiisii iyo magaciisa. Xagga hoosena QR codekiisan ayaan dhigaynaa. Okay, qaabkan ayuu u ekaaday backgroundka dambe ee ID-ga aan sameynaynay, kambaniga aan sameynaynay. Haddaad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaadho. Fadlan nagu soo biira asxaabta cusub. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu baahnay in asxaab cusub nagu soo biirto. Haddii asxaab cusub nagu soo biirto, waxaan ka qaadaynaa dhiiranaan oo waxaan soo farabadinaynaa muuqaalada aan soo gudbinayno. Muuqaalka xigta aan kulmayno, aad iyo ayadan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.